Hay-adda Islaamiga Alxayaat Foundation oo inta badan iyadoo ka shaqeysa gacan qabashada iyo taakuleynta dadka jilicsan ee ku dhaqan gudaha Somaliland ayaa maanta waxay in ka badan 210 caruur oo kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa u qaybiyeen deeq isugu jirta kaba iyo dhar ay ugu talagaleen in ubadkaasi ay kula farxaan maalinta Ciidulfitrida carruurta kale ee qoysaskoodu ay ladan yihiin. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Maamuus ee bariga magaalada Hargeysa ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda Alxayaat Foundation ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda Alxayaat Foundation, Sheekh Shucayb Yuusuf Ibraahim, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi oo dhammaantoodba tilmaamay.
Maanta la qaadanaynaa farxadda iyo markaa raynraynta ubadkeenna haddaynala fadhiya, waxa weeyaan aynu arkayno oo aynu doonayno inay markaa farxad ku ciidaan, niyadsan ay ku ciidaan, qalbi wanaagsan ay markaa ku ciidaan. Goobta aynu joogno oo ah Hotel Maamuus waxaa maanta aynu kulan ama xaflad ugu qabannay tiro markaa 210 caruur ah oo ubad ah oo aynu ciidsiinayno ama aynu ka bixinayno waxa weeyaan dharka ciidda iyo wixii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana markaa hawshaas bixisay hay-adda markaa Alxayaat Foundation oo iyadu markaa waxa weeyaan isku soo dubariday, islamarkaana ubadkan ku tala gashay inay markaa sanadkan ama ciidan ay kaga farxiso wixii markaa ay ku ciidi lahaayeen. Dhammaanteen waxaynu u joognaa waxa weeye waalid iyo markaa mas-uuliyiintii hay-adda iyo markaa walaalaha kale inala jooga intaba inaynu markaa muujinno sida aynu ugu faraxsannahay in ubadkeenna aynu ka farxinno oo aynu kaga farxinno wixii aynu awood u leenahay ama aynu waxa weeyaan aynu bixin karno, taasoo macnaheedu ay tahay inaynu markaa xoojinno waxqabadkeenna iyo sida markaa ummaddu ay isugu xidhan tahay iyo qaabka waxa weeyaan dadka muslimiinta, maadaama Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin ikhwa iyo dad walaala ah.
تنفيذ عدد 183 كسوة عيد للأطفال المتواجدين في جمهورية أرض الصومال. هذا المشروع تم التمويل من قبل جمعية التراحم في دولة الكويت، والتي تم تنفيذها من قبل هيئة الحياة الإسلامية.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac iyo Khadre Cumar oo iyaguna ku hadlayay afka waalidiinta carruurta ay maanta hay-adda Alxayaat Foundation ay u qaybisay deeqdaasi isugu jirta dharka iyo kabaha.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda Xayaat Foundation in badan inaga xil qaaday caruurta iidsiintoodii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla mar labaad. Marka xiga, mas-uuliyiintan hay-adda loo soo dhiibay tabaruca ee inoo keenay ayaa iyaguna mahadle. Marka waalidka ayaan anigu ka mid ahay caruuraha haddii lagu ran yahay meesha jooga.
Afka waalidiinta dhashay caruurtan oon ka mas-uulahay, waxa weeyaan waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Alxayaat Foundation oo runtii aada iyo aada uga hawl gashay 210 ciyaalah oo ay ciidsiisay. Runtii shucuurtayada waxaanu dareensannahay farxad aada iyo aada u weyn. Waxaanu aada ugu faraxsannahay caruurtaa, maaragtay, carruurteennaa yaryar ee aan waxba maanta haysanin ee maanta laga farxiyey, annagana waa noo farxad weyn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a carruurta iyadoo hay-adda Alxayaat ay maanta deeqdaasi gaadhsiisay oo dhammaantoodba uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Alxayaat Foundation siday uga farxiyeen ubadkaasi daayarta aan iyagu waxba haysan islamarkaana aan awoodi karin in munaasabadda dabaaldega Ciidulfitrida ay kala qayb qaataan carruurta ay isku daada yihiin ee iyagu ka jeebka ladan.
شكرا كرا شكرا تراحم. شكرا تراحم.
شكرا تراحم.
شكرا تراحم. شكرا تراحم. شكرا تراحم.
Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyey waxay si weyn wax uga qabanaysay islamarkaana taageeraysay dadka danyarta iyo kuwa jilicsan ee ku dhaqan gudaha Somaliland oo gaadhsiisay deeqo isugu jira raashin iyo dhar, iyadoona hay-adda Alxayaat ay inta badan u taagan tahay sidii ay u gacan qaban lahayd dadkaasi iyagoo aan codka lahayn. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.